Bacaadweyne cadowgana maadaama bacadkii aan joogno, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax awooda uu leeyahay lama arko. Xala goobihiisii baa loogu tagay uu joogay, ilaa haddana kama soo bixin. Waxaa keenayo waa awood yari ku jidha iyo tabaryari. Waxaan bacadkaasi ciidda u joognaa inaan difaacno sharafta iyo ciziganaga, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay. Wataan u dhaarannay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo fiican uu qabtay, iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta oo isku jiro. Haddeertaanna shaqadaan u taagannaha diyaar u nahay ayadaa ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cadowga waa laga safaynayaa dalka. Wax yaraa u haray waa gabaabis, wax yar aan macno lahayn, awood lahayn, tabar lahayn oo shan shan ah baa meelaha ku jiro, ayakina kala fiigaayo. Waxaad ogtihiin saddexda meel in laga soo qabta haba labada meel ayagoo carar ah. Madaxdii u weyneed ay soo dhiibtay waxay waayeen tabar iyo awood bay waayeen ay ku dagaalamaan. Hadday haystaan tabar iyo awood ay ku dagaalamaan, awal bay dagaalami jireen, way ku jiri lahaayeen godkooda. Waxay ogaadeen cariiri bay dareemeen, xanuun bay dareemeen, saas isu dhiibeen. Ciidanka waxaan ku baraarujinayaa, iyadaan haysanaa kalsoonimaan haysanaa, shacab baan haysanaa, deegaan baan haysanaa. Dadka deegaanka iyo dadka shacabka way nala shaqaynayaan, hadday xabad tahay, hadday warbixin tahay, wax kasta oo laga baahdo dadka deegaanka waa laga helayaa. Nasiib baan u leenahaa inaan deegaan noocaasa ka howlgalno. Oo waxaan ka howlgeli jirnay deegaana aan xog xataa ka helin, iska daa aan wax kale ka helnaa. Mar hadday sugagii iyo dhishiikiyaasha iyo sataawayaashana garab taagan yihiin, insha Allah waa guulaysanaynaa. Cadowgana asoo gaabaysa meelaha laga sheegayaa oo si carar ah. Waxaan ka rabnaa nin walba iyo askari kaste awooddii oo awal xoogga dalka ugu soo qortay, ama shacab ha ahaado ama deegaan ha ahaado ama askari xoogga dalka Soomaaliya ha ahaado, inuu laba jibaaro si aan cadowga uga guulaysano. Ilaahay laga cabsado, salaada la tukado, isku xirnaanshaha muhiim ah. Haddaan isku xirnahay intanadaas, cadow kastaan ka guulaysan karnaa, laakiin haddaan isku xirnahay waxba kama guulaysan karno. Oo nin cararaya nagu jiro, nin dhabacanaya nagu jiro, nin dagaalamaya nagu jiro, annagaa kala nooc noqonayno. Marka ciidan soo dhowaada, shaqo fiicanaa qabateen, haysaan hadda cishida u taagantihiin, aad boorkaas iyo bacadka u dhex taagantihiin, waa midda aanan u nimid meeshaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.